Imanaya garaadka u joojin maayo, daanka u joojin maayo, cidna u joojin maayo. Aniga Cali Xoosh iyo Aaran Jaan baa maamul gobol waqooyi bari dhisayna. Saas ugu dhaqaaqay, way duushay. War waxaan ku heshiin mayna dee, waana isku laynaynaa, birina xabadda dhexdeena ka bilaabanaysa. Marka arrintaa intaa ka daysaan, garaadow maa xal kale keentaan oo tirahdaan war sidan ay ku qurux badan. Waayo hadda dan markaa su-aashii weydiiyey wuu iga garaabay, wuxuu yidhi waa su-aal macquul oo run ah. Qoraxda hadday halkaa ka soo baxdana Garowga laga maamuli maayo, anna qoraxdu hadday ka soo baxdo galbeed federalism ka tanaasuli maayo iyo dastuurka in lagu dhaqmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhismiyaa lasku haystaa weli. Saciid Cabdullaahi Deni magaalo Muqdisho joogaa, dalkana waa federaal. Wuxuu taagan yahay aniga kama tanasulayo dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud bedelay inaan ka laabto. Dastuurka waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka laabtaa oo wadar ogolkii ku laabtaa. Wuxuu asiga bedela ma shaqeynayo. Wax lagu wada ogyahay, Soomaaliya heshiis ku tahay ayaa loo baahan yahay. Waqooyi Barena waxaa lagu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud Cali Xoosh, gabgabtaas lagu dhisay. Aniga Qaatumaan taageersanahay, SSC Qaatumana waa maamul jir, waan ogahay, laakiin maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya laftimir baa ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay, Cali Xooshan usoo dhiibay. Waxaan lagula dagaalamaa qadiyada ee super powerka ay Harti ku guuleystay. SSC Qaatuma lagula dagaalama, anigana yeeli mayno hadda reer Puntland nahay. Reer Waqooyi Baryo, Qaatumadiina ku laabta, Qaatumadiina dani eh. Sababta Waqooyi Bari waxaa lagu dhisay ina.
Markaasow ma aha inaynu halkaa caqabadi ka timaado, adiguna aad dhinacaa aado, ana dhinacan aado, kadibna aynu islayno. Ilan dadku markay mabda isku fahmi waayaan oo ku kala tagaan, asana kala maarmi karin oo isu dhinac yaalaan, khasab way isgaarayaan, gacantooda isgaaraysa. Marka colaad baa imanayse, arrintaa maan xallino oo intay baashu fogaan oo cadow dhexdeena ka faa'iidaysan. Waayo ninka Hargeysa kaa xiga adiga cadowgaaga koowaad waayo, annakan xagga iga xiga adduunka anigu igu necebi. Fiiribaad meeshan ka hadlayno, fahan. Adigu saa u aragto wiilka sheeganaya Laascaanood iyo Buuhoodle ole waa Somaliland, ba anigana halkan wuxuu leeyahay Garowe iyo Puntland waa Soomaaliya oo anaa xukumaya, kursi iima ogola, xaqaygii ma ogola, dastuur xeerin mayo, caasimadii anaale buu leeyahay. De ninkaasaan la dagaalamaya oo qori u sita. Haddaa ninkii soo raacdo la safato tiraahdo isagaa saxan, adoo dantaada ka dhex arkaya dantaada, haddaba saxna ninkaasi waa inuu khaldan yahay waa aragtaa, laakiin maxaa ka dhexta dantaada? De waa kula diriraya, labadoona hadhow isdilaynaa. Ninkaasna way naga faa'iidaysanayaa.
Waa kaa dhamaatay.
Xal ma haysaan Dhulbahantow, waa inoo soo
Waa kaa dhamaatay. Xalanaa ku hayna, xalanaa ku hayna, waa kaa dhamaatay. Halkaan ku hayna waxa weeye wuxuu yidhi Salmaan Bidde, alla u naxariistee, Salmaan Bidde nin la odhan jiray oo Dhulbahanta ah oo gabiyey berigii 1986 aan waxaaniba dhicinba oo ay waxaad cuqdada qabtaan idiin sheegayey, ayuu wuxuu yidhi tabca layla raba waa rabeen Majeerteen oo timotiye barta dee tashada dacwo taageero leh ama nin loo turnaan tayada noqotahay inaadan xabadana ku jawaabisid, ninkaa ku jawaabisid. Welkan baa kulana horta kaas kowdhe oo waxaad waxa weeye bal xabad cidda kaaga futax u tahay xabadii bal arkaynaaye xabaddan usoo ordaysid bal Majeerteen usii yeedha keenso. Sidaanu kuu sheegnayna haddii calaa cashartii bay ka soo baxayaan, calaa cashartii ka soo baxayaan. Annaga Puntland xitaa haddii Ilaahay adduunka rogo mooyaane, Puntland aanu wax ku leenahay ama ku darsanay ama ka mid nahay ama aanu wax la qaybsanaynaa haba yaraatee ma jirto. Annaga Majeerteen ka hadli mayna, Puntland baanu ka hadlaynaa, ma garat? Caawana waxaad dafirtay halkaa ku dafirtay golo dhex golo Soomaaliya oo dhan dhegaysanayso, Soomaaliya oo dhan dhegaysanayso. Waa laga boqorka ay ku dafirtay, waa tiri boqor imaha Burhaan, boqor Burhaan boqor imaha.
Daarood buu boqor u yahay, ana qasbi.
War Daaroodka boqoray waay, yaa boqoray? Daaroodka boqoray waa kee? Adaa boqoray, Daarood baa boqoraday. Adiga boqor baad, adiga dafiraya suldaankaagii baale boqorkaagii, soo galan. Annaga ba garaadkayga Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Jaamac waxaa boqoray Soomaaliya o dhan ba suguti waa boqortay, soomaal garan? Waa garaadka iyagii. Soomaali boqor maaha, Soomaali garaadu maaha, soomaal garan? Halkaas
Adeerow, bal baa u daysaan, Dalmar baa la hadli doonaa, asagu ile ka qaatay, wuu ka xoogay.
Haya, Dalmar, Dalmar waa ku daya, ku socday, Dalmar waa ku socday inaadeen oo qabso qabso.
Haa, Dalmar buu ka xoogay. Dalmarow, waxaa kuu saara adigana daqiiqad.
Horta barwaaqay, Dalmar waxbuu xeerinayaa, ma maqlaysa? Dalmar waxbuu xeerinayaa. Ah.
Inaadeer, inaynu waxeerino waa loo baahan yahay. Qofku in qiyamka iyo dadnimadu ka lunto maaha. Ina adiguna waxeeri, aniguna waxeeri, waxbaan xeeriya, kuwa kalena waxaa xeeriyeen. Waxa muslin aynu nahayba waa intaas, waa in qofku wax ka tegi karo, waxna ku hadli karo. Marka walaalle, waxa weeye hadda dhowr erey baa tidhi, waxaad tidhi anigu waxaan ku dheganahay Puntlandtii 1998 baan ku dheganahay.
Puntlandta 1998 aad ku dhegan tahay, horta Puntland aad adigu samaysay ma ahayn, waa Puntland lagula sameeyey. Anna aan sameeyey, adna aad samaysay, kuwa kale neera la sameeyeen. Intaada markaa Puntlandta ku dheganaan, horta dadkeedii hel. Markaad dadkeedii gacan ku dhigto oo aad tidhahdo dadkeedii waan hayaa, waa kan, markaasaad Puntlandta aadi kartaa. Laakiin Puntlandta maalintaas xitaa calalaqalla Puntlandta maanta jirta ee maanta joogta waa inay ahaato Puntland waxa aad adigu hadda ku hadlayso wada rabta. Reer gaaraa raba waxaad ku hadlayso. Puntlandta waagaa jirtay dad gaaraa raba. Anaa caawa caddaynaya, qabaa'il baynu naha. Ma wiil dashiishaa intuu halkan soo galo odhanaya Puntlandta waagaa jirtay baan rajo ka qaba? May. Ma wiil laylkasaa baa odhanaya? May. Ma wiil Warsangeliga reer bariga ah ee Boosaaso jooga Puntland baa odhanaya? May. Reer gaaraa raba. Hadalku waxaa la doonaya marka dhayda laga caddeeyo inuuna sun kugu noqon. Waxaa ka horraysa marka inaad dadkeedii hayso. Haddaadan dadkeedii hayn, soo maaha, Puntlandtaa ma helaysid. Waa in dadkii samaystay waagaa shantii gobol iyo degmadii oo dhan fikirka noocana ay kula wadaan. Laakiin hal reer baan ahay, inta kalena wax aanay rabin baan rabaa, waa keligay cunta, keligay celceli qabso. Waxaad tidhi walaalle, federaalka hadda baan anigu ku dheganahay. May, hadal baa ka horreeyey. Waxaad tidhi waqooyi barida maanta aad rabto waa waqooyi bari ilaa iyo maxaa kuu sheegaa Gacanka Cadmeed ilaa iyo ishaysata xuduudka Itoobiya. Halla ma aha. Galmudug baa jirta, raallina waad ka ahayd, waadna joogtay ilaa iyo Burtinley sharciyad ku haysata. Inay ka talisaya inaanay ka talin waa dood kale. Somaliland baa jirta, ilaa iyo caday sheegataa, afka baarkiiba ha ahaato, laakiin tifiyada saasay la fadhiyaan. Koonfur Galbeed baa jirta, iyadu maamul dhan oo kale jirayba sheegataaba inta uu ka taliyo, maamul kaleyba dusha kaga fadhidaaba ay leedahay kala badh anaaba leh. Jubbaland baa jirta, maanta waxay ka joogtaa ii sheeg gobolka oo weliba caasimadiisa Kismaayo ay joogtaa, labadii gobol oo kale fara kuma hayso. Intaasoo jirta dooda ma ka qabtaan? May, kama qabtaan. Keliya wax qodobka idiin muuqda waa waqooyi bari baa idiin muuqda. Haddaan ku weydiiyo intaas soo maamuloo jira oo qayb ka mida aad adigu shaabadda ku dhufatay iyadoo isla dhulkaagii sheeganaysa, sababta walaalle waxa weeye aad yani waqooyi bari ay tahay yani shaabad kuugu dhegan oo aad uga gubanayso maxay tahay walaalka? Igama jawaabi kartid, igama jawaabi kartid. Ka gudub. Federaalkaad ka hadashay. Federaalismka walaalle anaaba kula raba, anaaba kule. Qofka maanta jooga today ee maxaan kuu sheegaa Soomaaliga ahi, hadduu jecel yahay iyo hadduu neceb yahayba, waxa keliya Soomaalida kale hagaya waa federaalka. Mid baynu ka doodi karnaa, laakiin waa noocee federaalkaynu rabno? Ka ugu sarreeya konfederaalka waa ka ugu xun oo ugu qaabka darada, kasi waaba iska kala dowlado. Mid baa jira maxaan kuu sheegaa ilaa maamul goboleedya, mid baa jira degmooyina, mid baa jira noocaynu kala doordooranayna. Laakiin Soomaalida isdishay si dhiiggeeda u kala badbaado, federaal ha la kala yeesho, waa wax dhible maaha. Kaa noocaad rabto iyo noocaan rabo waa dood inoo furan. Waana haddii yani luuqad gobeed lagu eego Soomaalida maanta kaasa dhaq. Annaga reer waqooyi bari ahaantayadana dee walaale waxaanu federaalku intuu jiray aanu qabsanay weligayaba maanu qabsan. Waa midda aanu doonayna caasimadda inay noqoto Laascaanood weligeed u noqoto, in weligeed madaxweynaha yagu u jiro, weliga yaga baarlamaanka yagu u jiro, weliga yaga baasaboorka magaalada iyada looga qaato, weliga yaga migrationka magaalada u ahaato. Haddaanu waxaanu doonaynaa oo ka shaqaynaynaa Xudun inaanay Laascaanood u baahan, Taleex inaanay Laascaanood u baahan. Dee wuxuu yaraa dee waxaan kan marka anna waxaasaan ku nacay.
Sida hadalkaaga dhamayso, ku soco.
Ha, inaa raalli yariga ahaada. Buuhoodle inaanay Laascaanood u baahan oo mid waliba waxeeda ku haysato magaaladeeda. Federaalka ninka la dhaho jaamacadow, sida aad u rabtaan baanu u rabnaa. Waa laga yaabaa siiqooyinka iyo noociyadda iyo inaynu ku kala duwanaano oo waxaasuna dhib ma lehe, laakiin midda xaqiiqada abaa waxay tahay federaalka inta dhibta igu abaa adiga awood kuule intaasaad jecesha. Dooda ugu weyn ee reer Puntland dhex taallaana waa inta lidka aniga igu ah. Hadda soo ma joogno? Soo maanta maxaa kuu sheegay 17-kii maxaa ahaa bisha 17-keedii ma aha February, soo ma aha?
Ha, 17-kii bisha labaad.
Ha, February soo maaha? Aynu sugno doodaha ugu badan wixii jimcaha loo gaadhay wixii ka dambeeya bilaaban doonaane. Haddaad arki weydo reer Puntland oo ku dhegan ama ninka odayga loo diray Muqdisho oo ku dhegan wax reer waqooyi bari liddi ku wada ah.
Beenawaas baan ahay haddaad inta
Dalmarow, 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 hadalkaygii waad dhaaftay inaad fiiri in Cabdullaahi Deni halka ii dhig baan ku yidhi. Maamulka Waqooyi Bari maanta adigu aad taageersan tahay waxaa ka soo horjeedaan ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan, waa labada deegaan oo ugu badan, labada gobol oo isku biray, labada ugu sarreeyey.
Waa kuu wadaaya, ii kaadi walaalle. Waa kuu wadaa, waa ku gebagabaynayaaba.
Ku soco.
Waxaa tidhi waxaa ka soo horjeeda Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka soo horjeeda iyo Suldaan Cabdisalaam baa ka soo horjeeda. Bal hadda day Puntlandta maanta jirta markii la samaynayey imise isim baa ka qayb galay, imisaase diidanaa? Reerka aan anigu ka dhashay isimadooda inta badan way diidanaayeen. Qayb ka midina marka laga reebo qaybta lagu soo daray, qayb ka midina weligoodba shirkaa kamay qayb gelin. Haddana saasoo ay tahay Warsangelina mar dambaaba loo yeedhay, shirku gebageba yahay, iyagu totally mita waba diidanaayeen. Haddana saasoo ay tahay, iyadoo la eegaya sidee xeega xeega u noqota ilkana ku nabad galaan, Puntland waa la wada sameeyey, hareeraha laga wada istaago, waynu wada dhisnay, madaxweynea loo doortay, ku-xigeen baa loo doortay, baarlamaan baa loo sameeyey, cidimo odhanay qof baa diidan. Horta walaalle, halka aad annaga naga eegayso hangaraarac dadku maaha, dhan isuma wada raacayo. Hadda horaan la isugu raaci jirin, haddaan la isu raacayn, dib baan la isugu raaci jirin. Adduunkana umankuna saa umaba samaysnaba. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaad sharfan, Waqooyi Barina wuu diidan yahay. Meesha laga keenay anigu ma garanayo, ma diidana, kamana soo horjeedo. Laakiin muxuu diidan yahay? Waxyaalo aragtiyuu qabaa, aragtiyaha uu qabana dee waa bini'aadan Ilaahay abuuray, malaa'ig ma aha. Aragtida sidaan amba u leeyahay adna adu leedahay bisna u leeyahay, aragtidiisa waa lagala naqaashaya, ama way saxsanaan oo waa la raaci, ama wuu muxuu ahaa wuu khaldanaan oo wuuna soo raacay, waxba kama duwane. Waana isino isagu waxa maanta laga hadlayo jaangoynteeda ma lehe, taladeedu leeyahay. Gebagabada hadalkayga, ha ka gaban hana diidin in isimada ugu waaweyn reer Puntland ay ka soo horjeedaan maamulka, bale ay af cad ku yidhaahdaan maamul nooma aha. Macnaheedu marka ma waxa weeye reer Puntland iikaadi, macnaheedu marka ma waxa weeye reer Puntland ee maamulkooda halkaasu ku baabaa ku dhammaaday, hebel iyo hebel baa ka soo horjeeda? May, xaqiiqada marka la aadayo wuu jiraa, waadna jirtaan, waadna joogaysaan, laakiin aragti toomoon oo la garanayo ismaaba idinka soo horjeeda. Haddii marka aragtida mandaqadayada isin burburinayo, ogow taadana wuu burburinayaa. Aqbal, aqbal, waa inaad tidhaahdo waa
Garaad, Garaad, Garaad Dalmar, waa hadalka waa wadanaysaa. Waxaan rabaa day inaad
Maya, waa kuu gaba ma waaba dhameeyey, waa kugu soo celinaya, dadka kalena waa siinaya. Inaad yar waxa weeye
Caawa dhan midinkaa isku celcelinaya Dalmar markasta, anagu meesha iska fadhiyaynaa marka.
Siinanaa gorgorow, laba kelmaan rabaa garaadka uga jawaabo.
Ma inaad yar markaasaaba igu dambaysa.
Laba kelmaan rabaa garaadka uga jawaabo.
Wixii kale idinkaale, anigu wixii
Jaamacadda hadda hadashay ka dina.
Markaa fayl gelaya, marka nin baa laba kelma uga jawaabaya.
War muudka gala, muudka gala. Dalmar hortaa soo gebagabeeyey, bal muudka ka gala.
Intaasaan ku gebagabaynaya. Waxa weeye ninka la dhaho jaamacaddow, hadalkayga horena waa kuugu bilaabay. Ka soo qaad Waqooyi Bari iyo soodimaheeda, ka soo qaad sheegashadaada iyo 1900 iyo muxuu ahaa 98-dii wixii la dhisay, ka soo qaad maanta iyo bahalkii aynu wada joogno, dowladda dhexe wada joogno, ka soo qaad platform iyo waxa aynu iska leenahay. Xaqiiqada waa tani walaale, qabso. Inaad qabsato liqdana waa sida danta ku jirto. Haddaan been sheegayana waaqicaa sheegi, haddaan run sheegayana waaqicaya waayaha sheegi. Isla doodan dood u dhandhan eego hore inoo dhex martayna sidaan kuu sheegay bay ku dhammaatay. Qabso waa tane. Maxay tahay? Waxa weeye labay noqon inaad waalida maanta aad ku dee soo noqon dee xaggaad muud u gashay, qaar hoos luuqa ee weerkaye soo noqon, waa lagu cajiibaya.
Waa jooga, anigu luuq ma geliniyo.
Waa qof kale miya? Raalli aho. Dhegayso, labay noqon inaadeen ama falliwaalida maanta aad ku socoto oo aad walaalnimo uga tagtay oo aad wanaag uga tagtay oo aad dowladnimada uga tagtay oo aad waxaynu yani wada ahaan jirnay oo dhan intaad uga tagtay aad ugu dhegan tahay wax waaye jiri jiray baad ku socon. Waa run, markaa waynu isla guri, adna waad guri, adna waan guri, qiyaamaha isugu keen dhici. Ama miyirkaad ku soo noqon oo waxaad odhanaysaa war waxaan ku socdo waa khalad, nima yaho, maxaad rabtaan, maxaan rabaa, maxaa igaga kaa maqan, maxaa nagaga kaa maqan, maxaynu ka xisaabtannaa? Markaynu wada xisaabtannana adna waad gar heli, adna waan gar heli, waynuna wada guulaysan. Labada dariiq, dariiq saddexaad oo la soo gelin karaa ma jiro. Ka inaadeer daandaagsiga iyo qarribaada iyo xamaasada iyo
Waxaan caawa dhanba kuleeyahay, fiiri Dalmarow, hadalkaygii meel buu kaa maray. Caawa dhan waxaan ku lahaa baxadeer kusoo dhacday, waxay tiri waa inaan wada guulaysanaa. See wada guulaysanaynaa marka? Ma laba qof oo kala mabda'a oo mid kasta wax isaga u gaari rabo oo wada guulaystay baa la arkay, oo haddana deris oo saa ooda isugu hay, dhinac isugu hay. At least haddaan kala fogaan lahayn oo aad Jawhar ku oolaan lahayd, degnaan lahayd, reer Jawhar ahaan lahayd, dee meelahaasaad aaday. Dhinacaynu isku haynaa. 1980 baynu wada dhisanay, dastuur baa isugu keeni jira. Hadalladaada waxaa ku jiray boqorkii baa dafirtay oo kasoo hor. Yes, boqorku waa mucaarad, Puntland buu kasoo horjeedaa. Xukuumadda jirta hadda, dowladda ma aha, Puntlandnimada kama soo horjeedo, stateka maanta kama soo horjeeda. Wuxuu kasoo horjeedaa nidaamka Siciid Cabdullahi Deni, wuxuu kasoo horjeedaa, waana ku kacsanya. Wuxuuna yidhi maamulka Waqooyi Bari waa dowladdeydii koowaad. Yes, Puntland baa dowladdiisa koowaada, dowlad deegaanka dowladdiisa koowaada, Jubbaland baa dowladdiisa koowaada. Reer Daarood la yidhahdaa ninkan saldanadata boqortooyadu inaad calaama saartay waayo hore ma aha shalay boqorkii ugu horreeyay maa kan. Dalmarow, anigu hadalkayga waxaa ku jirta, walaal gacali.
Hadal gorgorsiiyo
Adigu waxbaad rabtaa.
Labadii dhinac awal isku celinaya dee.
Dee way hadla, waa inaga aamusaya, hadla.
Maya, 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 jaamacadda iskale markaas markuu soo dhigaa gorgor siinaya insha Allah. Hal daqiiqana waad ka dhex
Anigu waxaan rabaa day wax beena ma rabo. Anigu waxaan rabaa wax xaqiiqa inaynu ka doodno. Dalmarow, Garaad Jaamac Garaad Cali waa diidan yahay Waqooyi Bariga maanta dhisan. Muxuu ku diidan yahay marka? Afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi wixii anigu aan shalay ka diiday dad kale tolkay ula tegi maayo. Oo Warsangeli oo isinkoodii maqan yahay, Xamar inta laga soo duulo Laascanood la yimaado, Warsangeli waxay ka tirsan yihiin Waqooyi Bari. Garaadku waa diidan yahay, suldaankuna waa diidan yahay, laakiin garaadku ma diidana in Waqooyi Bari dhisanto. Waqooyi Bari yaa dhisanaya marka? Dadkii lahabaa dhisanaya, Hawiye u dhismaaya dee Xamar kasoo duulo diyaarada saaran iyo nin miskiin ay ku shaqaystaan oo Xamse Marxuum la yidhahdo. Waxa anagu aanu diidanaya fahma haddaa waxaa markaa ku dhegan tihiin.
Cayda jooji, cayda jooji.
Caymaya waa naanistiise, waa naanistiise inaad Haddaa markaa taagan tihiin taayadaanu ku dhegannahay, Balqiisa ikaad inaad Xamse igama xigtide.
Deni baa marxuuma. No, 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 no.
Waa adaan doona, waa maagaya ra'iisul wasaarahaygi, waana dhaliilayaa, naanistiisana anigu kuma haystee.
Dhaliili kartaa, laakiin
Dalmarow, waxaan rabnaa dadku sideedaba waxaa la yidhi garlabow ninkama wada qoslisaa la yidhi. Cali hadda waxaa leedahay tanaasul, waa waalan tahay, anaa liidigu tahay, waa iga statekeyaa kasoo horjeedaa, Galmudug ma aragtid, Koonfur Galbeed ma aragtid. Anuu Galmudug uma aqaano maamul goboleed. Hadda waxaa taagan tahay Buurtinley ka talisaa, Buurtinley joogta, way sheegtaa. Adeerow, sheegasho haddii cidi wax ku helayso, haddii Soomaaliyaba Somaliland bay sheegataa, mana tagto kamana taliso. Buurtinle iyo Galmudug iyo waxa isku dusha iska saartana inaad wax isquseeya maaha. Puntland waxa ugu shisheysay Galdogob. Doraad baad arkaysay dee shirkii ka dhacayay. Ma madaxweyne Qorqoor baa joogay mise waxaa joogay madaxweynaha ku-xigeenka miyaa joogay? Yaa joogay? Dee maamul Puntland inta hadba u aragtaa. Haddaa marka leedahay war Soomaaliya o dhan baa is sheegata, Galmudug oo kale maamul Galmudug maamul maaha, weli maamul rasmiya maaha. Haddii maamul rasmiya tahay, waxaynu arki lahayn Galmudug doorasho qabsanaysa, golo wasiiroo shiraya. At least taas Waqooyi Barigaa cusub baaba de maanta ka mudan. Haddaa marka leedahay war waxaasaan iska walaaqanayaa oo Galmudugtaas oo kalean iska ahaanaya oo 10 sano halkaa iska fadhiyo, dowladdii timaadaba iska kaxaysataan ahaanaya, dee walaalow ahaw, waxaanu maamul goboleedu ma aqaane. Haddaase leedahay war inaan anna wax noqdo, adna aad wax noqotid baan rabaa, isu keenkeen aynu wada fadhiisano, at least wuxuun ka heshiino, ama aynu Puntlandteena wada lahaano ama aynu laba state noqono, wax innaga naga go'a weeyaan. Qof kaloo meel kale inooga yimi wuxuu inoo sameeye, walaal, adigana horumar ku gaarsiin maysa, inayna gaarsiin maayo. Intaasaan ka hadlayaa. Anugu Waqooyi Barina ma nabci, Dhulbaantana cadow kuma yihi, inay dowlad noqdaana kama soo horjeedo. Laba gobol baad ka sheekeynaysaa, shanta gobol iyo degmada Dhulbaanta hadday weligood maamulaan oo ku faraxsan oo xumaan iyo naxdi aanu qabo tolkiyo ma jirto. Meesha aad wax ka eegaysaan baanu ilaahay ka fahmi lahaa. Haddaynu sidan marka laba macagag isla noqono, adna halka la fadhiisato tiraahdo in yow Garowe laga xukumi maayo, anaan ku idhaahdo federaalkaan ku dheganahay, qolada aad raacday waa cadowgay ee ka soo har, aynu weligaan saa isku dhegsanaano, de saa aad sheegtaynu isla baaba'aynaa, wax horumarina adna gaari maysid, adna gaari maayo. Marka waxaa la rabaa war see xeeran wax loo xagtaa ilkana u nabad galaa. War adoo anna waxba kaa baabi'in, anna waxba iga baabi'in, dhexdana colaada iman, shay isu keen adeegsan, see inu noqonaa win win, guulaystayaal labadeenuba. Halkeedii ma haysid, waxaad leedahay taydaan ku dheganahay, taada burburi, tayda soo burburiya, markaa soo baabi'i tayda burburiyo, taada burburi. Af Soomaali maahee. War Hawiye halkaa inaga dhiga, inagoo Hartiya Muslimaadna ma kala qoranaa, ma heshiinaa, nidaam ma samaysanaa, garaadadeena iyo simadeena iyo kulligii iyo siyaasiyiinta inta meel wada fadhiisano. Maxaa taa kuu diiday? Iiga jawaab, Dalmarow. Igama jawaabi kartid. Waxaa leedahay ima waxba ma ogolid, caqabad baa tahay, Soomaaliya dhan ba caqabad, halkaasaa la soo fadhidaa. War aniga caqabad ma ihi, anigu caqabad ma ihi, waxaan ahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta la xayeysiinaya Xasan Jakra oo soo xirtay anaa nafta.
Inaadeer, waynu kala qoranay dee, maxaynu kala
Marka waxaan rabaa, Dalmarow, bal adna inaad guulaysato, ana aan guulaystee, wadadaynu ku guulaysan lahayn ma haysaa adigu?
Dee kala qorannay. Kala qoranay Dee wixii adiga waxaynu kala qoranay adaa diidan oo ka soo
Ma diidin inaad madaha wiya isoo raacay oo inaad meeshiiba waalay oo dhinaca kale ilaa garaadadii iyo sultaamadii baa kula diriirsane. Aniga yaa ila
War ilmaha hal daqiiqa la siiyo qodhin iyo xeranin.
Wargaraad iyo
Garaadkii sultaankii baa anaga ila socdaan, waxay leeyihin waa saxan tahay, firdiyana waa ka soo horjeedaane, labadeena kee waalan?
Maanaa waalan saclan baa laga
Balqisaay, hal daqiiqaan idinka baryayaa, shaqaan gelayaa anigu.
Qaado, qaado.
Daqiiqad ka badan maba qaatee, waa daqiiqad qura. Wararta waxbaan idiin sheegayaa. Wareedhe, wax baan idiin sheegayaa, hal kelmadaan idiin sheegayaa. Waxa la yidhi niman baa waxay yidhahdeen, war ilmaha inoo qaybiya. Markaasaa la yidhi, war aan qaybsanne, dhulka ma loo ogol yahay? Horta dadku waxay heshiiyaan marka nin waliba ninka kale waxuu ogol yahay. Waa xaqiiqatan. Anuu hadda Dalmar iyo rag badan oo ra'yi fiican ku hadla waan la yaabaa waktiga ay khasaaraynayaan iyo awoodda isgelinayaan iyo aad baan ula yaabaa. Wararta waxbaan idiin sheegayaa. Laba nin baa loo kala caali waayey, waa faraha laysaga qaaday. Markay isdileen oo ay isku daaleen baa mid wuxuu yidhi, war ma maqlaysaa nimanka kala celiya? Markaasuu yidhi, ha alla ilahay, anna waa maqlaya. Macnaha way isku daaleen iyo hadda cidiba ma odhan oo cidiba lama joogto. War nimanka kala qabta, ma maqlaysaa buu yidhi. Isuu yidhi, alla anna waa maqlaya. Nin waliba gaar buu isaga dhaqaaqay, sababtoo adhi waa isku daaleen. War reer Puntlandow, run baan idiin sheegayaa, qiyaamahaynu isla gelaynaa. Dagaal hadday noqotona idinkaa habsaamayba, hadday wanaag noqotona waa taqaanin wanaag sida loo yeelo. Ma fahanti? Kumana qancaysaan hartee hala ballamiyo iyo hartibaa is ogolaanaya iyo waxaasi ma jiraan. Run baan kuu sheegaya, rabitaanka aan rabo waa muqadis, rabitaanka aad rabtana muqadis buu kuu yahay oo waynu is ognahay oo walaadan uga noqonayn. Ma fahantay? Teer iyo qiyaamaha inoo ballana marka aynu isla baaba'nana.
Isku bilowna waaya marka goorma isku bilownaa Waqooyi Bari loo boqo?
Dhegeyso. Horta Jaamacaddu inaad dhegeyso, jaamacaddu ilaa aad tidhaahdo, war yaahe, war ma maqlaysaa? Kala qabtaay dadina leh, ma maqlaysaa? Aan ku idhahdo, alla ilaa anna waa maqlayaaye walaalle, haddaba aan isteyno. Ma fahantay? Ilaa aad tidhaahdo, wallaahi cadaabtaynu isu gelinaynaa. Ra'yi aan ku khasaaraynayaana ma jiro, sababtoo ah hilbaha dhulka uma ogolid, cadow kalena ma taqaanid aan aniga ahayn. Puntlandti weyneyd baad rabtaa, aad u baratay. Puntlandti weyneydna waqooyi bari baa ka dambaysay. La kala guur, qanac oo la qiimayside, biyaad ku laqaysaa biyo. Hadal badanna qaadan maayo. Ninka hadal ku khasaaraynayowna adigaa gardaran ee tan iyo cadaabta inoo
Hartigii dhexdiisa isku dagaalo, hartiga in laisku diro oo madaxa isla galo, sanaagaa ku darsateenna Puntland baa iska leh. Haddaad dagaal rataana, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo idiin soo dhiibi waayo inuu dhexdiina isku kiindiro, hubka isku kiindhiibo. Ninka ciidamada Laascaanood kusoo daldalayo ma Aadan Yabaal iyo Muqokori iyo Maxaas iyo gobolada dhanba iyo Masi Cali Guduud maxaa loo xoreyn waayey? Maxaa loo xoreyn waayey? Dhaqaale loogu bixin waayey markii Laascaanood lagu soo daldalayo? Haddii Cali Xoosh buu yiri Garow waa lagaaga soo socdaa, sooma aan in laisu kiindiraayo. War ani dhinacan Gaalkacyo liga jiraa, dad baa isheeganaya rabaa inay ii taliyaan. Adiga ninkii Laascaanood iyo Buuhoodle ku dhahaya anaa iskale oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa adina cadowgaaga ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahmno, war meesha aan wada fadhiisano, danayna aan ka hadalno. Haddii aan maamul dhisanayna xitaa annagaa dhul aan ku Sanaag rabtaa inaan idin siino, miiska wada hadalka imaada, war Dhulbahaanta waan wada fadhiisano. Garaad Jaamac Garaad Cali arrinkiisa ku daba fayla. Ninkaas waa nin fahansan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab qorshayaashay damacsan yihiin inay hartiga isku diraan. Laakiin adiga waxaa laga baahan yahay inaad Dhulbaanta fadhiisataan. Horta marka hore adigoo Dhulbaanta heshiisa aad fadhiisataan, kadibna aad Puntland la fadhiisataan, aad kala gurataan. Marka waxaa idiin fududaana marka maamul kale cusub haddaan rabaan dhisa, magaca rabna aan la baxno. Laakiin maamul Xamar laga soo dhisay annaga ma aqoonsaneen, mana yeelayno. Laakiin haddaad Qaatumo shalay waa taageersaneen, Danina caleemasaarkiisana Firdhiyi waa ka qayb galay. Mar kastana waxaa reer Puntland haddaana waxaan kasoo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxay ku abaabulayaan magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari Soomaaliya. Marka waxa laisku hayo waa maxay? Xasan wuu ku dagaalamaa qorshaasa, siyaasiyiin badan isku raacay, xataa xildhibaano badan oo reer Muqdisho jooga aad qireen Xasan qorsho u dhis waqooyi bari inuu Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni kula dagaalamo oo keliya. Laakiin kama rabo waqooyi bari Soomaaliya inay maamul weyn noqoto, sababta wuxuu rabaa Somaliland oo isla socoto oo reer waqooyi inuu meeshaas ka shaqeeyo. Laakiin reer Puntland waxay su-aasha maxay u taageersan yihiin SSC Qaatumo? Haddii su-aashaas la weydiiyo, waxay ku jawaabayaan isimada oo la yaqaano oo la hubo ayaa gacantooda ku dhistay 2 sano kaamila. Shacabka SSC Khaatumona wax murama gelin. Laakiin waqooyi bari Soomaaliya boorsada laga keenay Jabuuti iyo warqadii documentariga Xamar laga sameeyey Calacoosha loo soo dhiibay. Shandadaanaa wadaa madaxweynaha iisoo aqoonsigaa ku jiro, xataa aqoonsigii ilaa haddana mid dhamaystiran ma ah. Waxa laisku hayana waa reer Puntland doodooday. Firdhiin wuxuu taagan yahay aniga dalku waa federaal, Villa Soomaaliya xiriir la leenahay.
Anagana Xasan Sheekh Maxamuud waa la shaqaysanaa, adigana daa Puntland tiin, anigana Waqooyi Bari na la yidhahdaa, Waqooyi Bari na la yidhahdaa. Puntland waxay taagan tahay war maamul dhaqaaqaayo oo wax qabsanaya sidii Qaatumo kale miyaa? May. Xasan Sheekh Maxamuuda abaabushay, waana qorsho meesha ka wado, danoona ka wado. Wuxuu ugu talagalay meeshan Aranjan inuu saldhig ugu sameeyo. Ma waxaa hartaa marka in nimankan wada degan oo wada dhasho Hartiga inay xabad isku leefaan? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud raadinayo waa hadhow markaas Puntland markaa isqabsataana Gaalkacyo looga soo bilaabaa, annagan adigana reer Somaliland kusoo bilaabaya. Waana qorshaha ay wadaan Irir Samaale ee maana Qaatumo adinkaa dhistay, laakiin Waqooyi Bari Villa Soomaaliya idiin dhistay. Waa Xasan Garguurtay. Asxaabi, soo dhaa meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.